Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Kulankii wada hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ballantu waxay ahayd, maadaama xalay la ismari waayey, in maanta la dhammaystiro, natiijo wanaagsanna ay ka soo baxdo. Laakiin sidii la moodayey iyo xaalku sida uu noqday waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay wadahadalka Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu kulanka fashilmo, Xasan Sheekhna uu Muqdisho ku noqdo, waxa uu dib u bilaabi doonaa arrintii Gedo iyo New Jubbaland. Waa haddii natiijo la-aan uu ku dhammaado. Hadduu arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uunan Axmed Madoobe wadin danihii uu isagu watay, fowdadii iyo isdabamarayntii ayuu madaxweynuhu dib u bilaabayaa si uu u dhabarjibiyo. Maxaa yeelay, dantiisa markuu waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa inuu qaato go'aan qar iska tuurnimo ah. Haddii natiijo wanaagsan kulanka ay ka soo baxdana, madaxweynuhu wuxuu mari doonaa waddadii siyaasaddiisii ay fashilka ku dhammaanaysay. Labada dhinacba madaxweynuhu dan uguma jirto hadduu fashilmo fawdo. Haddii uu kulankaasi fashilminna, wuxuu madaxweynuhu mari doonaa waddo kale oo iyaduna aan siyaasaddiisa u wanaagsanayn. Si kastoy noqotoba, xaaladda Kismaayo iyo marxaladdu meesha ay taagan tahay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimin doonaa maxaa imaan doona shirka Kismaayo kadib. Aad ayaan u falanqayn doonaa. Arrinta ugu muhiimsanna waxa ay tahay, dalka doorasho laysku raacsan yahay kama socoto, guddi doorasho oo laysku raacsan yahay kama jiro. Si lamidana dalku hubanti la-aan siyaasadeed buu ku jiraa. Sidaa darteed muddada hartana waa ay kooban tahay. Madaxweyne waddo saxan dalkan ku hagayana ma muuqdo. Meel kastaba madaxweyne wuxuu rabaa inuu tago, kadibna uu isku soo sawiro, natiijo la-aanna uu halkaa uga soo dhaqaaqo. Halkudhig waxaa jira madaxweynaha astaan u ah, laakiin waa dabeecaddiisa qabyo, wax weliba qabyo uga dhaqaaqa. Ma jirto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabay uu dhammaystiray. Taariikhda mandatekiisii hore iyo markii mar labaad dib loo doortayba dib u fiiri, wax weliba uu madaxweynuhu bilaabo qabyo uga soo tagaa. Dagaalkii Shabaab qabyo, dhismihii iyo dib u habayntii shacabka qabyo uga dhaqaaqay, diiwaangelintii ummadda qabyo uga dhaqaaqay, maantana heshiiskii ugu dambeeyey ayuu qabyo uga dhaqaaqay. Meeshaas waxaa ka cad madaxweynuhu waa qabyo. Berrina waxa uu mikrofoonka la imaanayaa mandatekiisu markuu dhammaado, qabya ninkeedaa dhammaystira. Laakiin maalin baa laysku gaadayo, maalin walba in laysku gaadi doono iima muuqato. Mar kastaba ogow, kooxdan Damu Jadiid waxbay dumiyaan, waxma dhisaan, ma tanaasulaan ee waxbay kala geeyaan. Mar kastaba eeg, meel walba ay wax ka dhisayaan waa qasab in dhismahooda dumin lagu saleeyo. Ma jirto meelay 100% wax ka dhiseen. Mar kastoy maamul meel ka dhisaanna, fawdo iyo kala geyn shacab iyo dhibaato ayaa halkaasi ka dhalata. Waana dabeecad Damujidiid ay lahayd mandatekan iyo mandatekii ka horreeyaba. Marka waa taariikh qoran, aniguna ma inkiri karo, adiguna iskama indhatiri kartid. Sidaa darteed qabyo iyo Damujidiid dumin unbay ku dhammaataa sida muuqata aan u wada jeedno, waana taariikh qoran oo aan la iska indhatiri karaynin. Sidaa darteed, maadaama aanu arrinta Kismaayo ku mashquulsanayn saacadihii ugu dambeeyey, waxaanu eegi doonaa bal wixii soo kordhay magaalada Kismaayo. Waxaa ku wada hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa wadahadalku waxa uu ku salaysnaa dhismaha maamulka Jubbaland, dib u doorashadii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo weliba in natiijada ugu dambaysa ay dowladdu aqbasho doorashadii ka dhacday bishii November 25-keedii 2024 magaalada Kismaayo. Ballantu waxay ahayd kadib in laga wada hadlo arrimaha taagan iyo marxaladda dastuurka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Intaas ayaynu rajo ka qabnay. Bal maxaa soo kordhay oo miiska saaran, xusid mudan, ummadda ku xiran channelkayga Aftahan Production ay kala socon karaan? Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo waxaa ka socday kulan u dhexeeya Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Waxaa laga wada hadlayay arrinta Jubbaland iyo toosinta dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Laba weji buu lahaa kulanka, wejigii koowaad iyo wejiga labaad.
Wejigii koowaad ee kulanka ayaa muhiim u ahaa, lafdhabar u ahaa bulshada Soomaaliyeed, hase yeeshee natiijo la'aan uu ku dhammaaday. Xalay waa tii la ogaa, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, in uu fashilmay is-araggii koowaad oo ugu muhiimsanaa oo rajo ballaaran laga qabay. Ballantu waxay ahayd in maanta la isku soo noqdo, natiijo la'aan uu ku dhammaaday. Xaaladda muuqatana waa mid labada dhinacba ay hal mowqif ku taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ima marayso doorashadii 25-kii Nofembar dhacday, wax kasta haddaa ka tanaasulo ma aqbali karo Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynihii Jubbaland, Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynihii Jubbaland. Intii kale wuxuu yidhi waa ka doodi karnaa, waa ka wada hadli karnaa, waynu falanqayn karnaa, waxna waan dhaafi karaa, waxna waan qaadan karaa, laakiin Axmed Madooba madaxweynaha Jubbalandna ma qaadanayo. Ha laga dhigo madaxweynihii hore ee Jubbaland oo mandateku ka dhammaaday, doorasho Jubbalandna ha aado si lamida siduu mandateka uga dhammaaday Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo ay isugayaan ilaa aan anigu ka ogolaado inay doorasho ka dhacdo maamul goboleedyada. Bal Ilaahan idinku dhaariya Soomaaliyeed, dulmi intaa la eg weligaa ma aragta. Annagu ma dastuur ayaa noo dhisnaa mase dastuurkeenna Xasan Sheikh waay? Laba inaan kala saarnaa fiican. Dooqa Xasan Sheikh maan dowladnimada ku dhisanay mase dastuur wada ogola oo Soomaali ka dhexeeya? Laba aan kala saarno. Dowladnimada Soomaaliya waa dooqa Xasan Sheekh. Hadda wuxuu yidhi markaan arko in doorasho la aadi karo ayaan u fasaxayaa maamul goboleedyada, ee ha ogolaado Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo doorashadii dhacday. Waa dooqayga, uu yidhi, waa dooqayga, waa dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilliga aan u arko inay doorasho dhici karto ayaan doorasho ku baaqaya. Qodobkaasuu ku dheganaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta. Muxuu rabaa? In laga dhigo sida Lafta Gareen oo kale, Axmed Madoobe uu iska joogo magaalada Kismaayo ilaa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ka soo hadlo, uu yidhahdo war heene, hadda ayaa la gaaray waqtigii doorashada aad qaba laheedeene, war orodoo doorasho aada, war orodoo doorasho aada. Inuu sidaa yidhaahdo ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweyne Axmed Madoobe waxaa la yidhi dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qanacsan tahay oo ma maraysaa waddadii ay mareen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Axmed Madoobe wuxuu yidhi maya, doorashada dalka ka dhacaysa dastuurkay ku qoran tahay, waxa dastuurka ku qoran ayaan aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadli karnaa, laakiin dooqa asaga uu rabo mid aniga i qusaysa ma ah. Bartaasay bahashu istaagtay. Laba arrimood bay mid noqonaysaa: in lagu kala dhaqaaqo sidaa oo madaxweynihiina Muqdisho ku laabto, iyo in warmurtiyeed la yidhaahdo fadhi kakac. Waa warmurtiyeedka inta badan markii la heshii waayo waxaa jirta warmurtiyeed la yidhaahdo fadhi kakac oo aan heshiis ahayn. Yaa laydinku qiyaanin, waa hadday dhacdo warmurtiyeedkaas inaan hadda kuusii sheegaan rabaa. Warmurtiyeedka guusha waa goonikaas, qaab loo qoruu leeyahay. Warmurtiyeedkana waxaa la yidhahdaa fadhi kakac. Sida loo qori doonana way kooban tahay. Is aragga Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midkii koowaadaa dhacay, labada mas-uul way wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen inay mar kale kulmaan. Haddaad aragto war murtiyeedkaas waxaa la yidhahdaa fadhi kakac. Keliya afkaa lagu quruxsadaa, afka ayaa lagu quruxsadaa si aynan dadku u fahmin inuu shirku fashilmay. Taasaa su'aali ka taagan tahay. Marka xitaa war murtiyeedkaas su'aal baa ka taagan. Sababta ma taqaanaa? Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda dhexe, shalay waxay isku quuri waayeen mid kastaba xilkiisa. Xasan Sheekh wuxuu u quuri waayey Axmed Madoobe inuu ku tilmaamo madaxweynaha Jubbaland. Si lamida madaxweynihii Jubbalandna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu diiday inuu madaxweyne ku tilmaamo, maadaama shalay laysku diiday labada dhinac xilka madaxweyne. Haddii warmurtiyeed fadhi kakac la yidhaahdo, ha la qoro la yidhaahdo, maxaa lagu qorayaa? Ma waxaa la leeyahay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Jubbalandaa kulmay? Ma waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad dhiskii ku guda jira ayaa Kismaayo booqday? Maxaa lagu qorayaa warmurtiyeedka? Ilaan Xasan Sheekh ma ogola inuu xilka madaxweyne ugu yeero madaxweynaha Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbalandna ma ogola inuu xilka dowladda Soomaaliya ugu yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasay mashaqa ka taagan tahay. Lacalla hadday dhacdo inuu warmurtiyeedkaasi soo baxana, warbaahinta qaranka waxay inkiri doonaan xilka madaxweynaha Jubbaland. Si lamida madaxweynaha Jubbalandna wuxuu samayn doonaa isla madaxtooyada Waamo ee fadhigeedu yahay Kismaayo oo looga arrimiyo Jubbaland ayaa iyaduna waxay qori doontaa warmurtiyeed lagu inkirayo xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedkana doodaasaa ka taagan. Si kastay noqotoba, hadduu warmurtiyeedku soo baxana dhadhan male, haddii la is inkiro oo madaxweynenimadii la wada diido labada dhinacna dhadhan male. Warmurtiyeedka magaciisa dhan baaba la yidhahdaaba fadhi looga kac baa la yidhahdaa. Waa kan keliya oo afka lagu quruxsado maadaama uu shir ku fashilmay, intaa keliya loogu yeeraa. Warmurtiyeedku dhadhan saasa nooma laha. Qodobada laysku diiday ayaa annaga inoo muhiima oo shacabka igu xiran oo ku xiran channelkayga Aftahan Production waxaa muhiim u ah, bal muhiimadda ugu weyna u ah, bal waxa laysku diiday inay fahmaan, la dhuuxo. War maxaa laysku diiday? Waxaa laysku diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooqiisuu rabaa, dooqiisa wuxuu rabaa dooqiisa ee ma raba sharcigu waxa uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa dooqiisa in wax kasta lagu cabiro oo la yidhaahdo madaxweynaha dooqiisa tan ma aha, madaxweynaha dooqiisu waa saas, madaxweynaha dooqiisu waa noocaas, madaxweynaha dooqiisu waa qaabka, in sida hadalka loo dhigo rabaa. Wuxuu rabaa in Jubbaland wax alle iyo waxay rabto loo qabto marka laga reebo xilka madaxweyne ee Jubbaland, la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Jubbaland dibna uu ugu laabto shirka madasha wadatashiga qaran isagoo lamida kuwa sharci darrada ku jooga Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Jowhar. Haddii Xasan Sheikh uu aqbalo jiritaanka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobena, automatic meesha waxaa ka baxaya qoladii Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar joogtay. Waxaynu ku qasbanaanayaan maanta wixii ka bilowda inay doorasho aadaan. Xasan Sheekhna dan uguma jirto, ma rabiyo doorasho, ma rabiyo. Marka wuxuu ka baqayaa hadduu Axmed Madoobe 5ta sano u ogolaado, qolada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmuduga waxay aadayaan doorasho. Madaxweynahana dooqiisa ma aha, siduu uu rabo ma aha. Annagu marka dowladnimadeenna jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud miya? Ma dowladnimadeenna ku tiirsan dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh? Aan runta isku sheegno, halkaasay mashaqadu taagan tahay. Waa dooqa Xasan Sheekh qaata haddaad rabtaan inay dowladnimada socoto. Haddaad rabtaan inaad Xasan Sheekh raalli gelisaan, dooqiisa qaata, dooqiisa siduu uu raba yeela, qaabka uu raba hadalka u dhiga. Axmed Maxamed Islaam marka qodobkaasuu taagan yahay. Annaga marka shacabka Soomaaliyeed keliya muhiim mid baa u ah: baxnaano iyo dowladnimo. Laba wadaana noo furan. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed aan rabno, dastuurka maan raacnaa mase dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan raacnaa? Ilaan dowladnimaan rabnaa. Annagu qof jacayl iyo qof nacayb uma hadlayno. Anigu qofkaasaan necebahay iyo qofkaasaan jecelahay uma hadlayo. Dowladnimadu maanta waa labo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho dooqiisa in la aado. Wuxuu rabaa in doorasho kastoo la aadayo sida uu jecel yahay la sameeyo, halka Madaxweyne Axmed Madoobe uu leeyahay: war dalku mandateku waa dhammaaday, madaxweynuhu Ilaahay ka baq, doorashadeydana aqbal. Haddaan marka Xasan Sheekh ugu durbaantunno oon dhahno Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku saxan yahay dooqiisa inuu aado, meesha waxaa ka baxaya dowladnimadii wada ogolka ahayd. Mashaqadu meeshay ka taagan tahay inaad fahamto muhiimay noo tahay, inaad fahamto muhiim ayay ku tahay. Waa laba arrimood oo keliya, waa laba arrimoodoo nuxurkeeda iyo muggeeda leh. Waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh in mandate la'aan la joogo, layska fadhiyo kuraasta, nin kastaba uu meeshiisa iska joogo, Qoorqoor uu madaxweyne sii ahaado oo aan la fiirin war mandateku waa ka dhammaaday, lama fiirinayo. Cali Guudlaawe dhiiqadii Jowhar inuu iska joogo, mandatekiisa aan la fiirin. Miskiinkii Lafta Gareen ahaa ee xoogga lagu haystayna isaguna uu Baydhabo iska joogo, mandatekiisa aan la fiirin. Axmed Madoobana uu Kismaayo iska joogo, mandatekiisa aan la fiirin, la iska joogo kursiga. Waa sida uu rabo ama dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annaga shacabkeenna laba mid baanu taageeri karnaa: inaynu sharciga taageerno iyo dastuurka, iyo inaynu dooqa Xasan Sheekh u sacbatunno. Labadaa waxaa laga rabaa daawadaha idaawanaya inuu labadaa mid qaato, ama dooqa Xasan Sheekh ama dastuurka waxa uu qabo. Waa labadaasi arrimood oo keliya, dooqa Xasan Sheekh iyo dastuurka waxa uu qabo. Labadaa midee noo habboon? Marka midaynu qaadanaa? Adaan ku weydiinaya, adiga hadda idheexanaya, iga daawanaya channelka Aftahan Production. Marka way iska muuqataa natiijada Aanu filaynay keliya madaxweynuhu inuu halkaasi ugu sawir u aaday, ummadda Soomaaliyeedna aynan qaadan karin waqtigan in la yidhaahdo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waynu rabnaa. Waxaanu rabnaa inuu madaxweynuhuna Villa Soomaaliya iska joogo, ilaa ninka diidan inay doorasha ka dhacdo Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, isla markaana diiday doorashadii sanad ka hor ka dhacday Kismaayo, micnaheedu inuu isagana doorasho qabto ma rabin. Way noo caddahay. Ninka diidan doorashadii Kismaayo, haddana u diidan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inay doorasho aadaan, micnaheedu isagu ma rabiyo inuu doorasho qabto. Labada marka u furan shacabka Soomaaliyeed waxa waaye doorasho la'aan in la wada joogo, la iska qararamsado qaranka Soomaaliyeed wixii la hayo, mandate-na aan la fiirin, mandate-kii Qoorqoor la yiri yaan la fiirinin oo muddaxileedkiisa yaan la fiirinin, Lafta Gareen la yiri mandate-kiisii hore yaan la fiirinin, haddana Axmed Madoobe lagu dhegan yahay. Micnaheedu berrina waxaa imaanaysa Xasan Sheekh yaa lagu mashquulin, hadduu ka dhacay mandate-ku, hadduu ka dhacay yaa lagu mashquulnaa imaanaysa. Ilan hadda haddaan qaadano Lafta Gareenoo bilaa mandate inuu Baydhabo noo joogo, Qoorqooroo mandate-kiisu dhacay inuu Dhuusamareeb joogo, Cali Guudlaawe mandate-kiisu dhacay in uu Jawhar joogo, haddana la yidhaahdo Axmed Madoobe mandate-kiisu dhacay waa inuu Kismaayo joogaa, berri yaa diidan in lala dhihi doono Xasan Shiiqo mandate-kiisu dhacay Muqdisho ha iska joogo? Way noo caddahay, sooma? Way noo caddahay, waa wax tixan oo muuqdo waay. Marka ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa intaas. Haddaad rabto inaad Xasan Sheekh la socoto oo saaxiib la tahay, waa inaad dooqiisa qaadataa. Ma ogola Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad la timaado dood iyo sharci, intaas waa diidan yahay, ma ogola. Marka Soomaalida waxaan rabaa qof jeclaysi meel iska dhiga, qabyaaladan meel iska dhiga, durbaankan qof gaara meel iska dhiga. Laba mid baynu kala dooqanaynaa, waa labo, waa labo: inaynu madaxweynaha dooqiisa qaadano oo aynu iska dayno mandate-kan iyo balaayadan iyo inaynu dhahno hebel mandate-ka waa ka dhacay iyo inaan dhahno inaan iska dayno oo sida uu Xasan Sheekh rabo ugu sacbatunno, waa waddo noo furan koow. Inaynu arrintaa ka dhiidhinno oo arrintan aynu ka biyodidnona waa waddo kaloo noo furan. Marxaladdu halkaasay taagan tahay. Ama Kismaayo waa lagu kala tegayaa, ama waxaa la soo qori doonaa war murtiyeed la yidhaahdo fadhi looga kac, oo weliba hadda muran ka taagan yahay oo ay dhici karto xitaa warmurtiyeedkaasi lagu heshii waayo. Qodobka lagu heshii karin warmurtiyeedkaas ma taqaanaa? Qodob kale maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogola in madaxweyne loogu yeero madaxweynaha Jubbaland. Sidee mandate-ka loo qori karaa marka? Madaxweynihii Jubbalandna ma ogola in madaxweynaha Soomaaliya loogu yeero Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee mandate-ka loo qoraya? Sidee loo qorayaa marka warmurtiyeedka? Ilaan markay telefishinka qaranka laga daynayo waxaa la rabaa in la qariyo magaca Axmed Madoobe iyo xilkiisa. Markii laga daynayo warbaahinta Jubbalandna waxaa la rabaa in la qariyo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka yaa dulmiga wada oo diidan in magaca iyo xilkaba la isi siiyo? Ma Axmed Madoobaa diidan? Maya, waxaa diidan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xaalku halkaasuu taagan yahay, mashaqaduna waa sii socotaa. Xaalku sidii la moodayay ma noqon. Xaaladda Kismaayo daqiiqad kastaba isbeddel baa ka dhacaye. Bal adiguna ha ka fogaanin channelka Aftahan Production haddaad iga.